Caawa waa 27-kii bishii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda iyo fadligeeda Ilaahay hana soo kulansiiyo. Laylatul Qadarka Allah nala kulansiiyo. Ramadaanka waa kanaa, waa galbayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay waa kugu mahadihaynaa nimcadaana siisay, barwaaqada iyo roobka iyo nimcada iyo nimcadii Ramadaanka oo nimco kale ah. Ilaahay waa mahaddaa Rabbiyow. Ilaahayow Rabbiyow, kuwii nimcadaada ku shukriya Allah naga dhigo. Ilaahay kuwii nimcadaada ku kufriya Ilahay nagama dhigo. Ilaahay wadaa mahad u sugnaatay. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu ummadda noo barakee, Ilaahu dalkeena noo barakee, Ilaahu diinta noo barakee, Ilaahu dowladnimada noo xooji. Ilaahay dowladnimo fiican oo sharaf leh oo qiimo leh oo masabkeenna iyo magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteena soo celisa Ilaahu na sii Rabbiyow. Ilaahayow naga qabo kuwa dugaagga ah ee dal iyo diinba midnaba aan dhaafayn. Ilaahu adaan kaa baryaynaa taas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas kadib, alxamdulilah, Ramadaanku waa nimco, nimco Ilaahayna siiyo waaye. 12-ka bilood bishaasaa ku jirta nimco ah oo in laga faa'iidaysto ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamarna Ilaahay nabad ha ka dhigo. Wixii dhib ku wada Xamar Ilaahay waa yaqaanaa, Ilaahay ha naga qabto. Annagu hebel iyo hebel dhihi mayno. Wixii Soomaaliya guud iyo dalkeenna guud, Muqdisho oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ah oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah iyo dalkeena Soomaaliyeed wixii dhibaato ku wada, Rabbilcaalamiinkan ku dacweynay. Waa bisha Ramadaan, waa 27-kii caawa. Ilaahay ha naga aqbalo ducadaas, aamiinaan leenahay. Mideeda kale, waxaan rabay caawa horta bal kuraasta hala ceshada cawada. Teeda kale, maalinta ciidda saad iga barateen, ciiddii horena riwaayadan aan sameeyey, ciiddan soo socotana riwaayaddii ciiddan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka taasna u diyaar garooba haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aloo diyaar garoobo. Waxaan arkaynay baryahan walaashay Safiyo Cali, alxamdulilah waa fiicannahay, Ilaah waana barakeeyey. Dalkana waa dalkeenni, ka tegi mayno. Meel kasta aan joognaba waa dalkeenni. Aniga Soomaali meel kastay joogto iyo gobol kastoo Soomaaliyeed waa gobolkaygii. Meel walba oo Soomaaliya gees gees ka mid ah waa meeshaygii. Marka taas horta hala ogaado. Waxaan rabaa marka aan u soo laabto mawduuceygii. Waxaan arkaynay maalmahan Facebook aan ku arkaynay niman odayaalahoo xaramkii Ilaahay inta tagaa sawirra ku soo gelaya, waaweyn oo la yaqaan, Xasan Sheekh ugu horeeyo, Cabdikariin Guuleed, Mahad Salaad, Qarax Quute, abkay xariifoo dhan, abkay xariifoo dhan, xarfaanoo dhanaa baxday meesha aadda oo xaramka Ilaahay aadda. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor qisa igu soo dhacday. Qisada igu soo dhacdaa waxay ahayd waagii hogaamiye kooxeedka Xamar mataqaanaa kala xirxirnaay oo qolo kastaba ay meel mataqaanaa u oodneed, yaa Xaaji Muuse iyo kooxow ku jiro yaa xajka aaday. Xajka markuu tegey Maka iyo Madiino, markaas guddoomiye ka ahay, guri laba dabaqa oo aan aqaano oo weliba anigu ugu tegay hadda ka hor tan intagaa gasha ugu tegay xaajiga laftigiisa, guri laba dabaqoo Madiino ku yeelay aan mar ugu tagnay subax oo dan iga gashay. Markaan u tegay Odaygii markuu xajka tegey, gurigii ileen guri wuxuu ahaay iska macbilaysanoo nin oday ah xoog looga haysto gurigii. Ninkii guriga iska lahaa yaa asna xajka tegay. Xaajigo wuxuu arkay dawaafayo, Safiyo Marwa ordaayo, rucleehayo, arko arqeyr waayo beriga xaajiga beriga waa xajiyo waayo Xaaji Muuse yaa arberiga dalaalaa socoto. Xaajiga markuu waxoogaa toddobadii wareeg dhameeyey, Safiyo Marwana ku noqnoqday oo waxoogaa nasihaayo, usaama xaaji seeta ise waa nabad, wax yaraan rabaa inaan kula showro xaajiyo. Haye, Ilaahay mataqaanaa meel fiicanaa isku aragnay, xaramka Ilaahayaan joognaa, beytka Ilaahayaan joognaa, waxaan rabnaa wax kaan raba xaajiyow, intaasoo sanana waa maqnaay, gurigiina adaa degan, marka waxaan rabay bal maanta maadaama aan meel fiican isku aragnay, bal arrintii inaan ka xaajoonno oo goorkaan Xamar imaahay iyo goorkii guriga lagu wareejaayay aad mataqaanaa. Markaasuu yiri arree joog, arree joog, haye yaa hadda arrintaas meeshaan ha ku furin, xaajadan hadda meeshaan ha ku furin, xaramkaan joognaa waa xijow haynaahe, Xamar ha noo ahaato, Xamar ha noo ahaato, warkaan meeshaan ku jooji, arrintan hadda xoog looma hele, xoog kalaan shaqo kalaan ku jirnaa, waa xajiw haynaa, waa ujeedaa, warna xoog looma hele, arrintan ree dib iga dhig. Waa arrin dhacday oo cad. Sideedana qofka waxaa fiican markuu xajihayo inuu naftiisa xisaabso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, inaad naftiina xisaabtaan intaan laydin xisaabin. Cabdikariim Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo hadda xaramkii aaday, ha aadaan, ma tahay iyagu ma waxay aaminsan yihiin in xaqunaaska ay galeen in laga cafihayo? Maya, waxba is isdaalin ama aysan ruclayn ama aysan ordin ama aysan dawaaf gelin. Xaqunaas waxaa kaa cafi kara qofkii aad dembi ka gashid adiga. Ilaahay kaa cafi maayo. Ilaahay wuxuu kaa cafiyaa wixii xuquuqaho Ilaahay adigu ku faray oo waajiboo adigu ku saaran oo laguu uumay, oo ah salaadii, sakadii, xajkii, soonkii, wax allaala wixii waajibaho Alla ku saaray. Horta haddii salaadda si kaa noqoto, haddii soonku si kaa noqdo, haddaad jiratood soonka aad soomi weysid, haddii salaadda jiro kugu dhaafto, haddaad ciyaalnimo iyo dhallinyarnimo soo marto iska boodboodda ayaan, waxyaabahaasoo dhan waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay. Haddaad ka tooba keentid, oo toobadana waxaa loo baahan yahay laftirkeedu tooba iska yeelyeel iyo Ilaah waa gafay istakfirullah, Ilaah u noqon maayo mar dambe istakfirullah maahane. Waxaa lagaa rabaa toobadu ay ku bannaan tahay in wixii aad gashay inaad ka qoomamaysid, haddana aadan ku noqon oo aad markaas ay kugu dambeyso. Toobadaas waa aqbal waayo. Inaad wixii xumaana aad geysatid intaad ka qoomamaysatood ogaatid inay xumaan aad geysatay ood aad gaftay, gefkii asaga ahaa aad ka murugootid oo aad Ilaahay hor fadhiisatid ood Ilaahay baridid oo laba ragcoo sunnaad dukatay taa Rabbiyow tooba iga cafi, ugu dib dambe ugu noqon maayo, oo arrintaas iyadaa aad goysid, ee horta toobadaas waxay tahay aqbalkaa tahay. Laakiin Ilaahay istakfirullah waa gafay, Ilaahay istakfirullah cafi, haddana aad meesha kasii bilowdid, Ilaahu istakfirullah waa gafay istakfirullah, meesha kasii bilowdid, toobadaas horta aqbal ma aha. Taas horta oo la ogaado. Marka anigu waa yaabay. Markaan yaabaa waxay tahay, war nimankan xaq bini aadamaa lagu leeyahay, dhulalkay dhaceena lagu leeyahay, daday dileenaa jiro oo aan ognahayo gacan ku dhigiyaal waa nimanku, daday dileen oo ay amarkooda lagu dilay, ama mataqaanaa khiyaanada lagu dilay, ama farsamo ayagu ay ka dambeeyeen lagu dilay ayaan ognahoo naqaanaa. Xajka marka ma igu soo sawir iyo mataqaanaa camera aan qaato xaramkan tegay igu soo sawir ma aha. Waxaa lagaa rabaa xaqunaaska aad gashay, dunuubta aad gashay, dadkii aad dhulkooda dhacday, dadkii aad hantidooda dhacday, Dadki maalkii Soomaali weyn oo dhacday, dadkii aad dishay, inay inta hor istaagtay oo tiraahdid, muxuu ahay, war waa hebel anaa ka dambeeyey dalkiisii, xoolahaas anaa dhacay, gurigaas anaa dhacay, booskaas anaa dhacay, hantidaas anaa qaatay, inaad ummadda hortigaadid. Marka xaramkan tegaa kaamar laga daba qaato, waa isoo sawiraa xaramkan joogaa, riwaayadaasu riwaayad shaqaynaysa ma ahan, taasuna aqbal ma ahan. Anaa runta idiin sheegaya, aqbal ma ahan. Culamo kasta iyo sheekh kasta iyo wadaad kasta ha loo tago, aqbal maaha taas. Waxaan ognahay hadda yaa dilay Ikraan Tahliil? Waa su-aal. Ikraan yaa dilay? Yay ku maqan tahay? Yaa loo aanayhaa? Idinku waa ogsoon tihiin, annaguna waa ogsoonnahay. Kuwii marka dilkaas geystoo gacan ku-dhigliyaasha ahay aa inta xaramka tagaana kaamil kusoo galaan, laba go' cad la qaata, gacmaha kor loo taagaa. Uf, wax ka jira male, wax ka jira lama arko. Xisaabta Ilaahay kaa cafihayo waa xaqu, xaqu waa laba, xaqullaahi iyo xaqunnaas waay. Wixii Ilaahay dunuub aad ka gashid, Ilaahay waa kaa cafi karayaa, laakiin wixii aad qof bini aadama aad ka gashid oo dembiyo, waxaa ugu yar xana ugu yar xan, xana ugu yar xan. Haddaad qof xamatid, istakfirullah, Ilaahay uga cafi, cid kaa yeeli mayse. Inta u tagtid qofkii heblaaye ahayd, aad waxaad leedahay, hebelow ama heblaayoy, beriga walxaan kaa sheegay, haye xaad iga sheegtay, saas iyo saasaan ku iri, ee walaal isakii cafi ama walaal isakii cafi. Qofkaas cidaa laga rabaa inay isa kaa cafiso. Marka dadku waxbaa isaga qaldan. Waxaa weeye marka Cabdikariin Guulida hadda wuxuu tagaa xaramkii, muxuu ka tegaa dhibaatada uu ka sameeyey Galmudug, dhulkii uu ka dhacay ee asluubta ka dhacay, dadka masaakiinta la barakiciyey, xaafad dhan oo layahay Galmudug layihahdo, isaga oo cabirtoo googostoo gatay, asagaa gatay. Yaa halkaas yaal oon ognahoo naqaan. Xasan Sheekhaan ogsoonna, waxaan ogsoonnahay dilkii maskiinkii Injineer Yariisow yaa ka dambeeyey. Dadka dila aawo? Waa kuwa maanta talada haayo, waay kuwa maanta talada dalka haayo. Xasan Sheekh kow ka yahay. Soomaali Maxamed ha dhegeystaan warkii, ha maqlaan. Kow yaa dilay Injineer Yariisow? Yaa ka dambeeyey? Waa kuwa maanta go-yaha cacad wato oo xaramka tagayo oo Ilaahuna caafi dhahaya. Caruurtiisii, agoontiisiyaa joogta, eelkiisaa joogta. Inta loo tago, war injineerka anagu lagu baxaye, isakeen cafiye, diyaasna qaata amana qasaasta, waa wax waajibo la yaqaano. Waa ko gabadhii xildhibaanadda iyadoo Aamino, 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 miskiintii Gaal Jecel, xog badana laga ogyahay, ummaddana ogtahay, dad badana og oo ogsoon. Waxaan ogsoonnahay maalintii Aamino laga keenayay, meedkeeda la keenayay ee lagu dukanayay salaadii janaasada lagu dukahayay, in Xasan Sheikh iyo ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Cabdikariin Guuleed ay istaabahayeenoo jug iyo jug isiihayeen, oo casna oo saas oo qoslaayay, ilka cadeeyahay, kii kalena xusub dhufaa. Ujeedaa waxaasoo dhan Soomaali haddaysan ogeyn, annagaa u macnahayna, annagaa u macnahayna. Xasan gabadhaas Aamine ah qudbasirow ku qabay 2014-kii ayuu wuxuu ku guursaday xarig qudbasiro ah, xafiiskiisay joogtay. Markhaatiya marag Soomaaliya ka markhaatiya, ayadan waa dhimanta, caawa xanuunayna oo runtaan ka sheegaynaa. Haddana xaaskaagii oo aad qudbasiro ku qabtay ee aad haddana furtay, haddana dilkeedii, shirqoolkeedii haddana ka shaqee. Soomaali Maxamed, caawada arrintan iyada ah weligeed kahor qof sheegta lama arki, laakiin caawa anaa idiin sheegayo. Haddana ka shaqee qofkii kuu dhaxday, ama qudbasiro ku qaba ama bannaan ku qabe, qofkii kuu dhaxday, Ilaahaan kugu dhaashay, haddana dilkeedii ka shaqee. Soomaaliya arrintaas iyadaa ka warrama. Waa kuwa maanta madax idin ah, waay kuwa maanta madax idin ah oo idin xakuma weeye, ood weli daba taagan tihiin oo aad daba socotaan ood weli u sacbaysi. Ilaahaa idinku dhaashay, ka warrama. Mahad iskaba dhaaf dilkii gabadhii la dhahayay Ikraan Tahliile, inta uu ka sheegahayo ninka la leeyahay Cabdalla Muumin uu ka sheegayo Dhibaatada ka taagan xabsiga Nisaa, dadka la faraxumeeyey, niman raga oo la faraxumeeyey oo loo galmooday, xoog loogu galmooday, Cabdalla Muumina sheegayo. Dadka gaardarrada lagu dilay, Cabdalla Muumina sheegayo. Kuwa dembi ay lahayn dusha laga saaray, Cabdalla Muumina sheegayo. Maya, camera ku arkayso. Ya Cabdalla Muumina sheegayo. Kuwa dembi aysan lahayn oo inta masaakiin ah oo beeraha aan hubaysnayn inta lasoo qabqabto lagu bedelayo nin shabaab aho dadka soo dilay lagu bedelayo, Cabdallah sheegayo. Gabar masaakiinaho oo reer Afgooyaa oo xabsiga ku xiran oo lacag intaasoo bilyan oo doolar loo haysta, Cabdallah sheegayo, oo u ahayd mid mooryaan ahaa jeclaaday iyo guursoo yiri waa diiday, xabsiga lagu soo xiray. Maalin daa maxkamadda waa la geeyaa, markhaati uma hayna lagu cesho hal sana iyo abaafay waxay ku xiran tahay xabsi rumaan ku jirtaa. Waxaasoo idil marka, waxaasoo dhan Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshiye, kuwii sameeyhaya inta xaalamka istaagaan waxay ku leeyihin waan soo xajinay, ama kuwii xerada ay maamulayeen dhibkaas ka geysanayo, ummadda xasuuqayo, ku dilaayo, dadka kufsahayo, faraxumeeyhayo, dadka masaakiinta gardarrada ku xiraya, hantidoodana dhacayo, guryahoodana dhacaya, yaa inta marya cad qaataan waxay ku leeyihin xaramka aadna. War xaramku marbayda loo tagaa ma sawira loo tagaa? Ma waxaa xaramku ma wuxuu noqday beertii nabadda miya xaramku? Ya beertii nabadda miya mase waa xaafadii Daarasalaam oo ciidaha la aadayo lasoo sawiraya miya xaramku? Taqwada iyo inaad gudatid waajib ku saaran oo faral ah oo Ilaahay ku saaray, gudashadeeda waxay ansax ku naqee wixii aad ka tooba keentay inaadan dib dambe ugu noqon. Xasan ta soo istaaga hantidii ummadda islaamad ma iska celihaa? Waa su-aashu, ma iska celihaa waaye. Xasan ta soo istaaga dadkii uu dilo masaakiinta ahaayo Aamina ugu dambeysay, Ikraanna ay joogtay, dilkiisana uu kulug lahaa, ma iska celihaa waaye. Cabdikariim Guuleed boobka iyo dhaca iyo hantidii iyo wixii uu dhacay ma iska celihaa waaye. Mahad Ikraan iyo waxaa ka dhacaya Nisaa dhexdeeda iyo xabsiyada iyo dadka lagu dilay ee uu ka shaqayhayo ama shirqoolka uu dhigayo ama qaraxyada uu maleegayo ama dadka uu xasuuqayo ama balaada uu maalin da Maxamed lagu dilayo, asaa u kulbeebara ah, ma ka tooba keenaa waay? Inta halkaas fadhiisto, Ilaahu waa dembaabay, intaasoo qofood anaa dilay, anaana ka dambeeyey, war Soomaali isakee cafiya ma dhaha? Waa su-aashu. Laga sugi maayo. Xajkoodana aqbal ma aha, toobadoodana aqbal ma aha. Adduunkana waa lagu ogyahay oo saasaa mataqaanaa ummaddu og tahay, Soomaali dhanan og tahay, dadoo dhamaa og. Waxaan anagu sheegin, waxaan anigu aan kaliga ogaha maaha, Soomaali dhamaa wada og oo meediyaha la taagan oo markhaati leh oo marag madoonto ah oo aan ogsoonnahay inta dadahoo loo dilay, shirqool loo dilay aan ogsoonaho naqaan, Soomaali ay ka markhaati tahay. Waa ayo markaa kuwii ay hoggaanku u yihiin ee maanta daba taagan ee u maleeya inay madaxweyneyaal iyo madax yihiin? Waxaan leeyahay horta iimaanka la idin gashay, Soomaaliya iimaanka la idin gashay. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan aan kala hadlo Doolo wixii ka dhaca waa ogsoontihiin. Wiil baa la qabtay, lagu eedeeyey qarax inuu ka dambeeyey. Mahad Salaad nimanow Xamar ka soo diray, markhaatiya maragay leedahay, meediyaha wada qoraaya, aan waxaan ugu sheegaya maaha. Doolo baa loogu yimid wiilkii in uusan mataqaanaa hadlin oo uusan dhihin hebel iyo hebel iyo hebel waxaasaa hebel ii dhiibay iyo hebela ii dhiibay uusan dhihin. Inta loo tagaa ceejo dhab lagu yiri, asaa la ceejiyaa, kow laga siiyey. Markaasaa haddana nimankii falkaas geystay Doolow diyaarad laga soo saartay, iyadoo weliba laisku dhegan yahaa diyaarad laga soo saaray. Xamaraa la keenay. Beenta iyo kidbiga iyo alla ka fogaanshaha iyo in mataqaana dunuubta la galaya waxaa ka mid ah wiilkii la dilay ehelkiisii, waalidkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis iyo abtigiisoon loo wicina. Waxaa ninkii maxkamadan saarnay, ninkii dilay Xamaraan ku maxkamadaynay, waxay maxkamadda ku xukuntay 5 sano xariga iyo inuu diyo baxsho.
Qasaasta yaa iska leh? Xukunka yaa iska leh? Yaa goy kara taas? Ma maxkamaddaa goy karta mase ehelkaa goy kara? Ehelkaa goy kara. Ninkii la dilay ehelkiisaa goyn kara inay qasaastaan oo ama ay diya ka qaataan ama cafiyaan ama ay dhahaan hanala toogto. Waxaa iska leh ehelkaa iska leh. Maxkamaddaa xukuntay, waxaa leeyahy ninkii annagaa xukunnay, diyaan ku xukunnay iyo mataqaanaa muxuu ahay 5 sano xariga. Markaan fiirina aayadaha Qur-aanka waa beentood. Maxkamad meesha ma taal, cadaaladna ma taal, Allah ka cabsina ma yaal. Haddii cadaalad ay jirto, wii ninkiioo xiran ehelkiisa inta la waco Xamar la keeno yaa hortooda lagu saaraya maxkamad. Markaasaa dhilahay ehelkii idinka ahay, haye ninka waa kanaahe, go-aan ka gaara, hana loo qasaaso, waa cafinay, diyaan ka qaadanay. Qoyska ehelkay ka falantaa. Laakiin inay maxkamaddu ay tiraahdo saasaan ku xukunnay, shareecada Islaamka ma qabto. Ninkii marka saas sameeyey ee wiilkaas wax dilay, sida la sheegaayo abtiya u ahay, walaashiisa dhashaa, kan wax dilay abtiya u ahay, yaa maanta wuxuu leeyahay balan ballaan waxaan geehaa ciidan oo nabad sugidahoo xero ciidana ka fura. Waa ninkii Doolo dadku soo ceejiyey. Balan balan ciidan nabad sugida geeha hoo, saldhigaan ka dhisaahoo, xabsigaan ka sameeyahahoo, intaan ka dhacaho ay leeyihiin. Arrintaas iyada ah jawaabta ay ka baxsheen reer Balanbalna waa soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan leenahay indhihiina ku raadaan. Haddaad ogolaataan reer Balanbalow, wax dheexaa waa laydinka ceejiyaa. Dad dheexaa oo badanoo maanta nool inta laydinka ceejiyo, berri waa laydinkaga tegaa taas. Waana ogtihiin saniin manin waxaa idinka dhexeeyey, wixii idinka dhexeeyey saniin maninna waa ogsoontihiin. Oo waxaan isu sheegayna maahan, ama waxa anigu aan maanta anigu aan kicihaayo ama aan farfaarayo maahan. Laakiin in weli ay taagan tahay arrinta iyada ahayd, weli taagan tahay, maankiina ku haya, maskaxdiina ku haya, taas ogaada. Waa u sheegaynaa annaga waxba qaramayno. Ilaah baana uuntay, Ilaah baa ifkana keenay, Ilaahay baana yaqaan saacaddan ka tegayno. Nafteenna goorkay tegaysa Allah yaqaan. Inta aan nool nahay runta inaan sheegno, wixii dhibaato wadna aan farta ku fiiqno, qofaan uga baqayno ama qofaan uga habaysanaynaho ma jirto. Saacadaan leenahay inaan dhasho oo aan ifka imaado, Ilaaha iskale sababtaas. Inaan noolahay oon caawa hadlaayo oo Ramadaan ay tahay oon soomanahay, Ilaaha baryaayana Ilaahay baa sababay. Xilligan gaarana Ilaahay baa yaqaan, waqtiga aan dhimanayana Ilaahay baa yaqaan. Marka Allaana rumaysannahay annagu ajasha iyo waktiga iyo saacadda Ilaahay baan annagu rumaysannahay. Waktigii annaga tayna la gaaro yaan adduunka tegaynaa. Laakiin waxaa Ilaahay laga baryahaa waxay tahay inaad dhimay haddaad og tahay, waxaa Ilaahay laga baryaa in towxiidka Ilahay lagu toosiyo. Gafka waxaa lahahdaa Ilaahayow gafkeenna iyo geerideena ha kulmin, annagoo gafeenna iyo geerideena Rabbiyo ha kulmin waa la yidhaahdaa. Maalintii taada ay gasho oo lagu soo doontana, kelmadda ugu dambeyso afkaaga ka soo baxaysa in Ilaahay towxiidka kugu toosiyo na Ilaaha laga baryaa oo towxiidka afka aad ku qabsatid Allah laga baryaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, tan ma ahan dowladnimo, ma ahan kaamarooyinka xaalamka lala tagaayo lasoo sasawirayana. Waxaa waaye kaba soo qaad iyadoo la aaday beerta nabadda la aaday, kaba soo qaad Xasan Weliyo togi Garbaharey jooga iyo Xaashiweer iyo togi Garbahare iyo mataqaana buurta Humbaale iyo buurta Dhurwaayaale iyo buurtii la dhahayay Sengiri, annagoo dalxiis u tagna kaba soo qab. Waa intaas wax farqiya ay leedahay. Taydaaba ka fiicanoo ajir ahoo aan cida dulmihayn, cidina aanan dulmin, gacan ku dhiglana aan ahayn, qofna aanan sababsan, taydaaba ka fiicanba. Laakiin niman xoolihii dalka dhacay, gacan ku dhiigliyaal ah, dadkii dhacay maalkoodii, deegaankoodii dhacay, dhulkoodii dhacay, guryo xaaraana haysta, berilaqa ku jira, lacagihii deeqihii Soomaaliya iyo dalka loogu talagalay, ummadda dhibaata loogu talagalay cunay, Ee inta laba go' cadcad qaato xaramka tagaya, istakfirullah soo dhahaya, tayda dhaanta aan togaas iyo buurahaas iyo quruxdaas iyo bilicda dalka aan soo bandhigayo yaaba ii xasanaad iyo ajraad badan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waa 27-kii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu toosiyo Laylatulqadarka. Ilaahayow caafimaad taamilna sii, Ilaahu dalkeena noo barakee, Ilaahayow cimri dheer iyo cibaado suubanna sii, Ilaahayow wixii dhib badan naga qabo, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu faraj khayr qaba noo fur, Ilaahu dalkeena faraj khayr qaba u fur. Ilaahayow belada iyo maxaysatada iyo kuwa shee mataqaanaa u shaqeeya iyo kuwa mataqaana soo adeegsada iyo kuwa dalkeena burburihayaba Rabbiyow naga qabo. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya Suudaan, waad u jeedaan dhibaatada uu ka kacshay Imaaraadka uu ka sameeyey, waad arkaysaan. Imaaradna maanta Muqdishuu joogaa. Ilaahu naga qabo, Rabbi Raxmaano, Ilaahu naga qabo. Ilaahu caloosho shaqaystayaasha la keenay iyo Imaaraadkaba Rabbi naga qabo, yaa Raxmaano yaa Raxiim. Markaan Allahayow aan ku dhahno, Ilaahayow adaa usha dhexda nooga qaban jiray, Rabbiyow nacaymiyow usha dhexda nooga qabo, shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka naga qabo, kuwa danta Soomaaliyeed aawada naga qabo, kuwa dhibaatada wada Ilaahu naga qabo, yaa Raxmaano yaa Raxiim. Ilaahu dowladnimadii iyo quruxdii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo Soomaalidii isjecleed oo walaalaha ahayd oo isku fiicneed oo qiimaha badneed, yaa Raxmaan yaa Raxiim, Rabbiyow noo soo celi. Ilah ku baryaynaa, Ilaahu noo soo celi. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga, idinkuna aamiin dhaha, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa inoo ciidda iyo ruwaayaddii ciidda ee Master 91 halkaasaan kusoo gabagabahaynaa hadalka. Intaas kusoo gabagabayna subaxa ciidda, maalinta ciidda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, maalintaas iyo ruwaayaddii. Qof kastana waxaan leeyahay ha iska fiiriso tallaalka gacanteeda ku yaal. Qof walba tallaalkaas, qofka tallaalkaas lahow ahee, taas waa astaanti, astaanti waay kaas waa astaanti waay, waa astaantii. Qof walba ha ogaado, waa astaantii tallaalkaas. Ahe, dadka reer Xamarkaa bisuu ku yaallaa. Soo golooti ma leh, qof soo golootiya ma leh, fiqi kuma yaal. Ilaahay kuma sabadiidee, baalkii la dhahayay mahadkaad ma lahan, Alcadaala ma lahan. Annagu teestarahaasaa wadanaa, asalkaasaa wadanaa, hala ogaado. Garabkeena Allah galo. Dad badan waxaan u malayhaa inay sigaar iska dhiji doonaan dab bash. Waa kaas annaga ugu yaallaa, waa kan way ugu yaallaa. Ahay, marka isgubina, haddaad isgubtaan xataa saan kale noqon maayo, kan saas waa loogu talagalay. Marka dab iyo tallaal waa la kala yaqaanaa, gacmaha isa gubina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.